Si loo helo xarun caafimaad oo haqabtiri karta baahiyaha isbitaal ee ka jirta gobolka Gedo ayaa waxaa maanta kormeer ay kusoo sameeyeen halka loo esteeyay in laga dhiso isbitaalka weyn ee Gedo Hospital Xildhibaan Duniyo Sheekh Axmed oo kamid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Anfac Xaashi Goodir oo kamid ah xildhibaanada golaha deegaanka Oslo ee dalka Norway, maamulka degmada Doolow, odayaasha dhaqanka degmada iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale, kuwaasi oo dhammaan baaq u diray dowladda federaalk Soomaaliya, dowlad goboleedka Jubbaland, qurbajoogta kasoo jeeda gobolkan iyo dhammaan cid kasta oo daneynaysa inay wax la baxaan inay ka qayb qaataan dhismaha isbitaalkan oo ah mid baahi weyn ay u qabaan dadka deegaanka.
Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta isbitaalka. Isbitaalkan wuxuu ku fadhiyaa dhul 1050 mitir ah ayuu ku fadhiyaa. Marka waxaan rabaa inaan baaq u diro aqoon-yahanka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa u dhashay gobolkan, dhakhaatiirta oo Doctor mataqaanaa Shaafi uu kow ka yahay, ninka la yidhaahda Baashe, insha Allahu tacaala, Doctor Cabdicasiis oo indhaha Soomaaliya mataqaana ninka ugu sarreeya ah maanta halkaan inay yimaadaan, waxaa weeye ay ka tala bixiyaan.
Waxaa la go'aansaday ummadda qurbaha markay aragtay, waxay go'aansatay in isbitaalkan loo dhiso dadka muxuu ah deegaankan laga dhiso. Ummaddii deganayd markii lala tashakadayna aad bay u soo dhoweeyeen. Iskaashigaasuu ku dhismay, dhulkana lagu helay, isbitaalkana wareeggaa lagu sameeyey. Waxaan rajaynaynaa, sida aan rajaynayno, insha Allahu inuu dhismo sida la rabana uu dhismo, oo hankii loo dhistay iyo qaabkii loo sameeyena la samayn doono insha Allahu. Haba daaho, laakiin waa la samayn doonaa.
Waxay u baahi u qabaan inay helaan isbitaal weyn oo ma aragtay danahooda ay ku gutaan oo lagu daaweeyo. Hooyada qalliinka u baahan maanta haddii wax ku dhacaan ICU ma hesho. Cunuga yar maxay koyte bahalkiga nafaqa darrada ah oo karantiilka u baahan, karantiil toos ah oo maantayto uu ma aragtay uu helaya ma jirto.
Caafimaad u maqan yihiin Turki, Hindiya, meesha la sheeg Arsaba ka sugaysay, Hawaasa bay u kala maqan yihiin. Intaasna waxaa u geeyey isbitaallaan. Isbitaal yar waxaa noogu yaalla haweenka iyo nafaqadarrada iyo lagu sameeya.
Marka waxaan baaq guud u soo jeedinayaa wasaaradda caafimaadka ee Jubbaland, dowladda Jubbaland, dowladda federaalka Soomaaliya, jaaliyadaha Soomaaliyeed guud ahaantood iyo gaar ahaan jaaliyadda ka soo jeedo gobolka Gedo in ay u istaagaan oo waa sadaqa jaariye ay ayaga lafahooda iyo waalidiintooda iyo awlaaddooda ula baxaan wixii ay kaga qayb qaadan lahaayeen isbitaalkan.
Waana wax aad iyo aad looga xumaado inuusan lahayn dhakhtar weyn oo la seexan karin. Qof hadduu caawa jabo ama hooyo mulayso oo dhibaato ay haysato, meel la geeya aysan lahayn, meel ay seexata aysan lahayn, aad iyo aad ayay noo dhibaysaa meelaan joognaba. Marka bulshadana daawanayso, insha Allah waxaan ka codsanayaa oo gobolkan ka soo jeedo in qof walbo mas-uuliyad ay ka saaran tahay, waxaad doonto baro, caafimaad baro, wax kasta baro, inaad ka qayb qaadato isbitaalkan sidii loo dhisi lahaa.
Dowladda waxaan message u farahayaa waa in dowladdan Soomaaliya federaalka madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud inay caafimaadka gobollada gobolka Gedo ay ka warqabaan, ay u soo diraan, maxay ahayd ii sheeg, wixii loogu tago ay bixin karaan. Jubbaland wax badan bay ka qabatay, uu madaxweyne Axmed Maxamed Islaan ka yahay, waxyaabo badan buu ka qabtaa, laakiin dhaqaalo ku filan ma hayo. Dowladda federaalka way messagekan waxaan u dirahayo. Waxaan kaloon u dirahayaa dadkan donorska ah. Donorska oo isbitaaladan haddaad u jeedaan waad hagaajin kartaan, waad dhisi kartaan. Dadka deegaanka wax badan bay qabteen, laakiin doorkiinni baa maqan.
Maxamed Kaafi Aadan Bashaar Kaafi UK, warbaahinta qaranka, Doolow.